Biyuhu waxa ay ka mid yihiin aasaaska nolosha aadanaha nool. Haddii la waayana waxaa gebi ahaanba istaagaya jiritaanka aadanaha. Waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, ay wajahayeen biyo la'aan baahsan oo ka jirta xerada. Tuubooyinkii ay biyuhu ka heli jireen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahaa kuwa laga guuray. Si ay biyo u helaan darteed, qaxootiga ku nool xerada Ifo ayaa waxa ay jarayeen masaafo ka badan 5 kiiloomitir ay u weheliso qarashka ay kusoo iibsanayaan biyaha oo aysan awoodin. Waa kuwan dadka qaxootiga ku nool xerada Ifo oo la hadlay telefishanka Channel 7 TV, iyagoona ka codsaday hay'adaha u qaabilsan biyaha inay u soo sii daayaan.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Shariif Maxamed Shariif Cabdi. Waxaan deganahay xerada Dhadhaab, gaar ahaan Ifo, section C, block C13. Haddana waxaan joogaa B17. Arrintaas oo ah 3 isbuuc oo biyo la'aan aan meel aan u caban, waxaan ka caban aanan garanaynin. Roob in Ilaahay noo keeno moogin. 3 wiig Buulakheer iyo Buulanyaanya dadka u dhaansadaan. Waxay ku dhaansadaan qarash anama hayaan. Caagana 50 shilin waa hamaaligii iyo dhaamiska intiiba. Tii lacag ahaan jirtay hataa way go'day. Dadkii islaanta umusha ah, waayeelkii, nin kastoo tabar yaraaba waxay maanta hayaan ma leh. 3 isbuuc dadkii waa oom ay u dhammaanayaan. Hay'ad hadda noo imaadana ma hayno. Meel aan u cabanno, meel aan ka cabanaan ma garanayn. Siday tahay kuleel fara badan waa jira. Waxaaba hadda nala soo diristayba yani caafimaad xumo, sababta cunug islaan umul ah Buulkheer cunug maanaa iyada u qaadatay, biyo dhaamisay, bitu aaday carruurtii dhaba. Hadda macnaha yani dhib baa nala soo ziyaaday. Waxaan codsanaynaa hay'adda sharafta leh, waxaan ku codsanaynaa inay biyo caawin ah si dhaqsana lagu soo gaarsiin waayeeladii iyo umushii iyo ilmihii dugsigii. Hataa ardaydii hataa iskuulaadka way aadi lahayn, sababta oon waxaan aragnay reer dhan soo u soo toosay biyuha ku weysaystaan iyo wax shaha ku karsadaan ay waayeen. Lacag lagu soo dhaamiy waa la waayey. Meel ay aadan hadda waxaa way 15 kilomitir iyo isu jiraan Dhagahaley iyo Ifo, mase adee 10 macnaha kilomitir ninka biyo u doonay ka waran, qarashkeesana ma hayo. Marka arrintaas cabashadaas oo biyo la'aantaas aan noola soo ziyaartay, owlna ma aan qabi jirin, alxamdulillah waan haysanay, laakiin beryahan dhibkaas nagu soo ziyaaday. Waxaa hay'adda sharafta leh iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si ugu dhaqsiyaha badan ayna laga soo gaaro intayna tabartooda ah ay heli karaan. Marka waxaan codsanaynaa hay'adda sharafta leh biyo inay lagu soo gaaro, kolna booyada noo keenaan. Waayeeladii, dadka xoogga leh waa bay socon karaan, laakiin dadka aan xoogga leh, umusha ah oo isla waayeelkii ah oon bay u baaba'ayaan. Shalay qoys waxaan u tagay oo awoodi waayey ina dhaansado 5 litarka oo waterka caadi la gado ayna shaha ku karsadeen oo nin oo deriskooda u gaday. Marka arrintaas khatar badan baa macnaha meesha nooga soo ziyaaday. Waxaan codsanaynaa hay'adda sharafta leh inay arrintaas macnaha wax nooga qabato.
Waxaa la dhahaa Faadimo Diiriya Cali, bolood andina C20 waayo. Ifo waxaan jooda anoo 3 jiraa la itaanay, 30 iyo wax baan joodaa. Hadda 2 bilood biyo ma cabbin. Maxaa la dhihi jira, dhibta iigu dan oo maanta oo oomanaha aan u qabo waa biyo la'aan. Saata quraac ma tarsanin, biyo la'aan aan la tarsan waayey. Qada hadda ilmihii waxaan u tiri biyo oo la tiri ma haye.
Jimcaale Yarow Baraa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay xaafadda C16. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Xerooyinka qaxootiga waxaan ku joognay saddex qodob. Saddexda qodob aan ku joogno waxay ahaayeen amni, waxbarasho, biyo. Saddexda qodob oo ugu waaweyn aan ku haysanay xerooyinka intaasay ahayd. Hadda saacaddan aan joogno biyihii waxaan ka hayno malahan, sidan aan ka salaha wax biyoon haysano male. 3 bilood sidan baan ku jirnay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya iyo hay'adaha hadduu Alla idmahayo arrimahan ay quseeyaan inay maxay ahayd sidan qaxootiga loo dhaamo.
Aniga waa Xaliimo Cabdullaahi Axmede. Waxaan idinka codsanaynaa hay'adda. Xaafadan deganay waa xaafadda C17. Ana qof xanuunsan baanahay. Ifo xaafadda C17 qof xanuunsan baanahay. Qofka waayeelka, qofka xanuunsan, ilmaha yararka, qofka umusha, midda xaamilada, qof biyo dhaansan kara male. Biyo maana dhaansan, maanan helin. Hay'adda waxaan idinka codsanaynaa ee na soo gaadhaan waa biyo aad nagu caawisaan, biyo aad nagu caawisaan oo biyo aad noo soo daysaan. Ilaa bil ku dhawaad biyo maanan helin. Biyihii way naga go'an yihiin, biyo ma dhaansano. Guryaha waayeeladii ilaa qofka xanuunsan guryihii waa laga soo bixi leeyahay. Hay'adda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay biyo nagu caawiyaan sida ugu dhaqsi badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Maxamed Cabdullaahi Cabdi, Watchmanka tubada C15. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Muddo hal isbuuc ama 2 isbuuc ku dhawaada biyo maana helin, matoorkana waa naga jaban yahay. Marka wax biyo la'aan la yara waad arkaysaan, dadkii iyo caagadaha siday yihiin waad u jeedaan. Tubadaas ay u socdaan intaa yaroo nooga soo dhacay waxay nooga imaadeen Midnimo. Marka biyo maana haysan. Marka hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay matoorka noo hagaajiyaan oy maarataana biyo ayna siiyaan. Sidaad arkaysaan, ku dhowaad 2 isbuuc biyo maanan cabin. Dadkii waxaa alaseyda waxaan ku dheelmanaa xaafadahaas kore ee baan biyo u doonnaa, waan ku rafaadnay, gaadiidna ma haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adda inay biyo si degdega nagu siiso.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab waxyaabaha sida bilaashka ay ku helaan waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo cunnada. Balse sanadadii lasoo dhaafay waxaa jiray gabaabsi ku aadan gargaarka la siiyo dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, telefishanka caalamiga ah Channel 7 TV, xeryaha Dhadhaab.